Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya rootiga codsigiina oo mar walba iga codsateen inaan iisoo dhexgeliyo videogaas. Marka maanta codsigiina ayaa idin wadaa rootiga sida guriga aan uga sameysto mar walba cuntooyinka aan ku cuno. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaan u sameynaya idin tusinaya maanta rootiga, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, markaad baaquliga waxayaan ku shubayaa hal bakeeri iyo wax yaroo biyo ah. Marka intaa bur qasanaysa ayaa ku xiran. Marka hal bakeeri iyo wax yaroo biyo ayaan ku shubay baaquligaas. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo weyn khamiir ayaan ku daraa ama leebada sidaa u taqaantiin. And then waxayaan ku darsanaa hal qaado weyn oo sukar ah. Marka sukarta markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo, nus qaado qiyaastiisa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbahan qiyaastiin ayaa ku darsan kartiin, inta adinka sameysanaysiin ayaa ku xiran yahay burka. And then waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo saliid ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ah. Marka sidaas la socda, hal qaado oo saliid, qaadadan isticmaalaya kuli hal qaado ayaan isticmaalaya. Waxyaaba aan ku daray qaadada mid ka weyn waa hal qaado oo saliid ayaan ku daray, hal qaado waxa ayaan ku darsaday subag eh, kadibna hal qaado caano booro ama caanaha gasaca sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. And then hadda waxayaan sameynaa waxyaabihii aan isku dardaray, si fiican aan isku qasaya. Wax yariis waxayaa loo baahan yahay subagaasi si fiican inaad isku qastid waxyaabaha aad ku dartay, si wax yariis u dhilaalo subaga. Marka sidaas markuu noqdo diyaar waaye. Hadda waxayaan ku darsanayaa bur. Burka inta aan sameynayo rootiga maanta 4 bakeeri bur waaye. Marka sidaas la socda, bakeerigan isticmaalaya midka normalka shaahiga lagu cabo qiyaas. Soo asxaabta, burka bakeerigaas ayaan ku cabirayaa, waa aragteen, 4 bakeeri ayaa loo baahan yahay. Inta adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Marka 4 bakeeri markaad sameysid, qiyaas yar ayuu kugu soo baxay rootiga, because inaa yaryareysid ma loo baahan, laakiin haddaa yaryariis ka dhigtid wax badan ayuu kuu noqon karaa. Marka aniga intaan ii naqanayana waa idin tusi doonaa. Hadda marka burka dhan waan ku shubay. Marka waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u cajimayaa rootiga guriga markaa ka sameysanaysid. Haddaa rabtid rooti jileec kuu noqdo macaan badan, waxayaa sameynaysaa inaa wax waqti badan siisid waa qasitaanka. Hadda waan sii cajimaya rootiga, ilaa 5 daqiiqo ayaan cajimaya sidaas ilaa rootiga isku imaada si fiican. Markaa zaaidna jileeca ka dhigin, because waxayaa loo baahan wax yariis inuu adeeg ahaado rootiga. Haddaa rabtid rooti oo kuus oo qurux badan kugu soo baxo, rootiga jileec zaaid ka dhigin, because markuu jileec yahay hadhow markaa kuuskuustid oo kadibna khamiirisid, waxayuu noqonaa foornaha markaa gelisidna wuu kala daadaadanaya, yacni jileec ayuu noqonaa, kuuskuus oo qurux badan ma kugu soo baxayo. Soo rootiga markaa qasaysid, qasitaanka wax yariis adeeg ka dhig, laakiin gudihiisa waxayaa loo baahan yahay rootiga inuu jileec ahaado. Soo waa aragteen, hadda sidaas ayaan u cajimi rootiga dhan. Marka waxayaan sameynayaa wax yariis oo bur ah ayaan korkiisa ku shubayaa. Just wax yar ayaa loo baahan yahay oo bur ah, bur badan ma loo baahan inaad ku shubtid. Soo hadda waxayaan sameynayaa wax yariis oo bur, waa aragteen, sidaas ayaan ugu kor shubay. Marka asxaab, sidaas ayaan ku wadaaya rootiga, waan sii cajimayaa, kadib ayaan isku sii laabanayna, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Waan soo cajimay asxaabta, diyaar waa hadda cajiinkeeni. Marka waxayaan sameynaya wax yar oo saliid ah sidaas ugu dhibcinaya korkiisa inaan mariyo. Marka gees walba ayaan ka marinayaa cajiinka, kadibna waxayaan sameynayaa cajiinkeeni diyaar waaye. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Saliid markaa marisidna zaaid ayuu liisho ugu dhigaa hadhow markaa soo fuuro. Soo markaad cajiinka diyaar waaye, kadibna waan sii khamiirinayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaan khamiirinayaa. 30 daqiiqo kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. Saa asxaabteeda qaaliga, marka shukumaankaas ayaan ku daboolaa, waan sii khamiirinayaa cajiinka ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib aan isku sii laabanaynaa, markaas ayaa haddana sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Soo asxaabta, waa aragteen, 30 daqiiqo ayaa laga joogaa. Cajiinka siduu usoo khamiiray, sidaas ayaa la rabaa inuu sidaas usoo fuuro. Markaad waxayaan sameynaya wax yariis waan sii cajimayaa rootiga. Marka soo khamiiro cajiinka asigoo sidaas eh oo sidaas u fuursan ma samey kartid. Waxayaa loo baahan wax yariis inaa cajiinka haddana sii cajintid.
Kadibna waxayaan sameynayaa diyaar waa. Marka hada saxankaas ayaan saaray, saxankaas rootiga midkaan ku dubaayo waay. Wax yar saliid ayaan mariyay. So saxankan wax ma ku dhigo normal, laakiin saliid inaa la iska mariyo muhiim waay si hadhow rootiga zaaid inay kuugu dhegin. So hada waa aragteen, kuus sidaas ayaan u goynaa, kuus qiyaas oo qurux badan ayaan goynaa. Hadaa rabtid yaryariis ayaad ka dhigi kartaa, laakiin aniga yaryariis ma rabi, rooti qiyaas qurux badan ayaan rabaa. So sidaasiti ayaan u jarjarayaa. Shaqo badan ma u baahan. Marka hadda markaa sidaas u jartid, just waa sii toosinaysaa gacmaha, kadibna sidaas ayuu noqonaa. Kuuskaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Marka midka hore sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen. Kadibna waxaa idin tusinayaa xabadii labaadna sidii ayaan sameynayay rootiga, sidaas ayaan u jaraa. Mar walba waxayaa loo baahan yahay dhinaca adiga aad jartay afka hoos sidaas ayaad u keenaysaa, kadibna qaybta dhinaca liishada ayaa kasoo goynaysaa burka si liisha korkiisa u noqdo. So and then gacmaha sidaas ugu totoosi, kadibna markuu isku imaadane sidaasay diyaar ku noqonaya. Marka asxaabtada waan sii gogoynaya, waan sii diyaarinaya kuuskuuska, sidaas la socda marka. So asxaabteeda qaaliga kuli waan soo diyaari, waa aragteen. Kuuskana hal hal ayaan ka dhigay, adiga 9 xab ayuu iigu soo baxo rooti ah. Saxanka 9 xab ayuu gelayaa, marka 9 xab rooti oo qiyaas qurux badan ayaan ka dhigay. So hadda waxayaan sameynaya, waan sii qamiirinaya ilaa 10 daqiiqo kale. Rootiga inuu qamiiro ayaa loo baahan yahay. Marka waqti badan markaa qaadanaysa inuu ku qamiiro, ilaa 10 daqiiqo shukumaankaas ayaan ku daboolaa. 10 daqiiqo kadibna rootigeena diyaar waayo. Asxaabta, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, rootigeena waa aragteen siduu usoo qamiiri, diyaar waa. Marka foornaha already waan daaray, kuleelka 180 ayaan ka dhigay. Waqtiga aan ku dubaayana 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubaaya. Rootiga normal waqti badan ma qaato. So marka waxayaan sameynaya, foornaha ayaan geliyay, ilaa 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayaan ku dubaaya. Dabka kuleelkiisina 180 ayaan ka dhigay, kor iyo hoos ayaan u daaray. So waa keen asxaabteeda qaaliga, rootigeeni 30 daqiiqo kadib sidaas ayuu noqday. So marka meeshan bakeerigan waxaa iigu jira subag waaye, subagaas ayaan kormarinaya wax yariis, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday rootigeeni. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga dhammaantiina. I hope insha Allah videogan codsigeen inaad ka faa'iidaan sida rootiga guriga aan ugu sameysto. Mar walba waxayaan jeclahay recipe-ga iga codsatiin inaan la share gareeyo. Haddaa wax jeceshiin oo adinka rabtiin inaan isoo geliyana, commentka hoos kusoo qora insha Allah. Codsigiinina waxayaan isku dayaa inaan soo geli doono insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen kuli subagaas sidaas ayaan u mariyay. Subaga midkaan isticmaalayna insha Allah asxaab badan ay weydiiseen, community-ga ayaan soo saaraya sawirkiisi. Subaga noocaan isticmaalo, noocaas ayaa isticmaali kartiin haddaa heli kartiin, ama ay subag meeshii wadankii joogtiin subagiisa ayaa isticmaaleysiin. So waa kay asxaabta, rootigeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiina ka faa'iideen videogan codsigiina. I hope adinkan insha Allah inaa barowey doontii recipe-gan rootiga guriga laga sameeyo. Rootiga guriga laga sameeyo, rootiga oo banaanka laga soo gato wuu ka macaan badan yahay. Special markaa gacantaada ku sameysatid ayuu ka macaan badan yahay. Marka asxaabta, videogeena maanta rootiga waa kay sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda videogan ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa.
Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsaynay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta rootiga intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi dunay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.